Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastood joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Syria. Wax walbana si deg deg leh ayay u soconayaan, wax walbana waa lama filaan. Haddii aan ku horeyno, magaalada caasimadda ah ee Dimishiq ayaa ah halka ay hadda rasaastu ka dhacayso. Waa telefishinka Aljaziira oo ku waramaya in afaafka madaxtooyadii Syria ee Dimishiq ku taala inay rasaas xoogani ay ka dhacayso, halkaas oo ah halka uu ku yaalla xafiiska Bashaar al Asad. Wax walba waa lama filaan. Kuma eka magaalada Dimishiq waxyaabaha ka dhacaya, dhacdooyinka soo warinaya lama filaanka ee sidoo kalena waxaa lagala wareegay ciidankii nidaamka Bashaar al Asad saldhigyadii iyo xarumihii ku yaalay xadka dhinaca Jordan iyo magaalada Daara, halkaasoo la sheegay in kooxaha hubaysan iyo dhaqdhaqaaqyada Carabta inay markiiba duulaan weyn oo lama filaan oo degdega inay ku qaadeen saldhigyada iyo goobihii ay maamulayeen ciidanka nidaamka Bashaar al Asad. Haddana waxay gacanta ku dhigeen aagagii iyo deegaanadii ku yaalay xadka dhinaca Jordan iyo Syria ee koonfurta Syria. Intaa oo keliya ma ahane, waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen aagag muhiim u ah ganacsiga iyo isgoys muhiim u ahaa ganacsiga oo ay iskaga kala gudbaan gaadiidka, sidaad ka arki kartaan muuqaalka uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Wax walba si la yaaba ayay u dhacayaan. Dhacdooyinka Syriana waa kuwo isi soo taraya oo aanan xisaab lahayn siday wax walba u socdaan. Run ahaantiina waxaa ka soconaya Syria waa wax qiyaasaha ka fog, waxaana muuqata in uu burbur weyn ku yimid nidaamkii Bashaar al Asad, gaar ahaan nidaamkiisii ciidamada. Taasna waxay fududaynaysaa in si dhaqsale loo maqli karo in la riday nidaamkii Asad. Intaa oo keliya wararku ma ahanay, wakaalada wararka ee AFP ayaa ku waramaysa in ciidanka nidaamka Asad ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada istaraatiijiga ee Xumas oo ay dul joogaan ciidanka dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Tan oo ka dhigan inay kabixitaanka ciidanka Asad ee Xumas ay fursad u siinayso magaaladan istaraatiijiga inay mucaaradku la wareegaan iyagoon wax iska caabina la kulmin ama uusan khasaaraba gaarin, taas oo la macnaa in awooddii iyo xooggii dhaqdhaqaaqa mucaaradku uu u xoogan yahay siday uga soo baxeen magaalada Xalab oo toddobaadka hore gacanta ku dhigeen. Kabixitaanka ciidanka Asad ee Xumas waxay timid kadib markii ciidanka mucaaradka oo gaaraya 50,000 oo askari la duldhigay magaalada, kuwaasoo hadda ku sugan afaafka magaalada. Markay soo qabsadeen dhammaan deegaanada miyiga ee ku hareersan Xumus ayayna dul yimaadeen magaalada. Mana jirto meel aan ahayn wadada Dimishiq iyo dhinaca xeebta oo u furanay ciidamada Xumus ka baxaya nidaamka Asad inay gaaraan. Haddaba qabsashada magaaladan maxay uga dhigan tahay mucaaradka? Dhab ahaantii dareenka mucaaradka iyo qof kasta oo bilowgii howlgalkan wax ka qorsheynayay wuxuu ku jiraa xaalad la yaab leh, sabab la xiriirta guulahan degdegale. Ma jirto cid horey usii qiyaasan kartay. Khibrad kasta oo militarina qofku fursad uma heli karo inuu sheego in guulahan mucaaradku gaarayaan inay sidan dhaqsada ugu dhacayaan. Waa in muddo toddobaad gudahooda ay duldegayaan ciidanka mucaaradka magaalada Dimishiq. Waxaan kaala hadlayaa ciidamo ka yimid waqooyi galbeed Syria, goob Idlib ah ama gobolka Idlib oo qeyb yar ay ku hareereysnaayeen, ciidamo aan la qiyaasayn tiradooda iyo horumarka intaa lagana sameyn karaan. 10 sano ciidamo u go'doominayay Bashaar al Asad, balse dhab ahaantii taasi waxay qaadatay muddo toddobaad ah in tacabkii iyo howlgelintii Asad inay ku burburaan. Dhab ahaantii kuwani waa waxaan hadda la sharaxi karin, balse dhacdooyinku waxay noqon karaan kuwa soo ifbixi kara mar walba. Dadweynaha ayaana la arkaya inay si weyn isugu diyaarinayaan deegaan walba in ay soo gaaraan mucaaradka, taas oo ah waxaa argagaxa sii gelinaysa ciidamada nidaamka Bashaar al Asad, kuna khasbaysa inay magaalo kasta ka baxaan. Sidaan warbixinta hore idinkugu sheegay, koonfurta Syria hadda waxaa ka soconaya ma ahan oo keliya wax xoogaga mucaarad ee hubaysan ay wadaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale xataa tegaya goobaha iyo saldhigyada, iyagoo xoog uga saaraya ciidanka nidaamka Bashaar al Asad. Isla markiiba waxaa la arkayay inay saldhigyo qabsadeen, sidoo kalena gaadiid iyo hub fara badan oo gacantooda ku dhacday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ku sugan koonfurta. Warku intaa keliya ma ahane, qolka howlgelinta ee ku yaala Xalab iyo Idlib ayaa hadda la sheegay in si isku xiran uu u maamulayo howlgallada ka soconaya koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha. Taasoo jirta ayaa warka kale ee howlgalladan sii siinaya tamarta iyo dhiirigelinta waa in kooxaha Kurdiyiinta ee ka howlgala bariga Syria iyaguna ay bilaabeen howlgal xoogan. Muuqaalo la baahiyey waxaa la arkayay ciidamada kooxaha ay taageerto Iiraan ee awooda badan ku lahaa gobolka Deir al Suur qeybo kamid ah iyo bariga Suuriya inay hadda isaga baxayaan. Tanna waxay timid kadib markii duulaan ballaaran ee ciidamada Kurdida ee loogu yeero Ciidanka Dimuqraadiga Syria ee loosoo gaabiyay SDF in ay soo duldegeen dhammaan saldhigyadii deegaanada ay maamulayeen kooxaha Iiraan taageerto. Ciidamadan SDF oo Mareykanku taageero waxay wataan hub casriya, diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Taasi waxa ay u fududeynaysaa inay dhul weyn gaari karaan. Warku intaa keliya ma ahan. Kooxaha Kurdida Sunniga ah waxay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay si rasmiya ula midoobaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka Carabta ee qolkooda howlgelinta ee Idlib iyo Xalab oo uu hogaaminayo Abu Maxamed Al Jawlani, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay kula midoobaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, kuwaasoo ujeedkooda uu yahay inay afgambiyaan Bashaar al Asad, sida uu ku sheegay waraysi uu telefishinka CNN ee Mareykanka uu baahiyey oo lala yeeshay hogaamiyaha sare ee dhaqdhaqaaqa mucaaradka Syria, waa Abu Maxamed Al Jawlani, kaasoo sheegay in ujeedku yahay in la afgambiyo Bashaar al Asad, dadka reer Syriana dib loogu soo celiyo xoriyadda iyo gobonimada 10-ka sano ka maqnayd. Wuxuu sheegay wax walba inay doonayaan inay gacanta rayidka kusoo celiyaan. Dabcan hadda SDF waa kooxdii ugu weyneed Kurdiyiinta uguna awooda badneed ee gacanta ku haysa dhul badan oo kheyraad leh oo ceelal badan oo shidaal oo Mareykanku ku sugan yahay ciidamadiisa ay ku yaalaan, inay ku dhawaaqeen inay la midoobayaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka, taasi waxay siinaysaa awood badan, waxayna argagax ku ridaysaa qorshe kasta oo Bashaar al Asad isku dayi karay inuu uga hortago dhaqdhaqaaqyadan. Natiijadu intaa keliya maahan, Turkiga ayaa u muuqda inuu yahay cidda dheefta ugu weyn ka heli karta waxaa ka dhacaya Syria, sabab la xiriirta in kooxaha Kurdidu ay sidoo kalena sheegeen inay wadaxaajood la furayaan Turkiga, tanoo gacan ka geysan karta in Turkiga uu soo gabagabeeyey khatartii iyo walaacii uu ka qabay kooxaha Kurdida oo ay ku jirto kooxda PKK oo u argagixiso uu Turkigu aqoonsan yahay. Balse kooxda ugu weyn ee Kurdida, oo ah halka ay ka helayeen taageerada iyo awoodaba kooxda PKK ee weerarada ka fulin jirtay gudaha Turkiga, inay hadda ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan Turkiga, taasi waxay noqonaysaa dheef weyn oo waqti dheer ay ku qaadan lahayd Erdogan inuu gaaro. Guul weyn oo siyaasadeed ayaana laga arkayaa inay u tahay Erdogan in waxaa ka dhacaya Syria iyo in kooxihii Kurdidu ay heshiis la galaan. Erdogan wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu fadhiga ka kaco oo gacmaha ka shumiyo qofkii qoray qorshaha weeraradan amaba soo jeediyay in la taageero dhaqdhaqaaqyada. Taasoo keliya ma ahane, Erdogan wuxuu u muuqdaa in uu kasoo baxay gabaadkii iyo diblomaasiyaddii uu ku qarinayay door kasta oo Turkiga uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqyadan. Erdogan wuxuu maanta Jimcaha qabtay shir jaraa'id, wuxuuna si cad banaanka usoo dhigay sida ay ugu qanacsan yihiin horumarka ay gaarayaan mucaaradka, oo uu sheegay inuu rajeynayo inay gaaraan ilaa iyo Dimashq. Tanna waa inuu hadda si rasmiya usoo bandhigay doorka Turkiga ee uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ku ridayaan maamulka Bashaar al Asad. Intuu ku jiray hadalkiisa, wuxuu madaxweyne Erdogan sheegay inay la hadleen Bashaar al Asad oo ay la xiriireen si ay u wada go'aansadaan mustaqbalka Syria, wuxuuna sheegay markaa ma aanun helin jawaab wanaagsan. Dabcan tani waxay la xiriirtaa in Turkiga ay suuragal tahay inuu Asad usoo bandhigay inuu mucaaradka la fadhiisto, taasoo natiijada ka dhalanaysa ay tahay inuu Asad meesha ka bixi doono. Xoogagii taageerayay Asadna waxaa laga dareemayaa niyadjab xoog leh. Waxaad halkan sidaad ka aragtaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, oo ah kooxda ugu weyneyd ee u suuragelisay dagaalada dhulkiina guul weyn uu ka gaara Asad intii ugu jiray dagaalkii 2016-kii ee lagu burburiyey mucaaradkana hadda dib awoodooda usoo celiyey ee ku dhow inay Asad burburiyaan. Wuxuu ka sheegay magaalada Baqdaad, halkaas oo ay wadahadallo maanta ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Ciraaq, Syria iyo Iiraan, inay ku ballameen in wadahadallo kale oo dheeraada ay yeeshaan si looga hadlo mustaqbalka Syria, isagoo markaa sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay taageeraday siinayso. Balse hadalkan diblomaasiyad ahaan wuxuu ka dhigan yahay inaysan jirin saddexdan dal wax ay isla meel dhigeen oo go-aan ah, taas oo ay ahayd waxa laga filan karay shirkan iyo ku dhawaaqistooda wax bedeli karaa hadda uu wajahayo Bashaar al Asad oo ku dhow xukunkii 30-kii sano ay ku maamulayay dalkan in hadda si fudud ay mucaaradku gacantiisa uga saaraan. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters waxay maanta ku warantay in Iiraan ay khubro dheeraada usoo dirayso Syria, taasoo ay weheliyaan baa layiri in gantaalo iyo diyaaradan duuliyaha lahayn Iiraan ay siin doonto nidaamka Bashaar al Asad si ay iskaga celiyaan dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee mucaaradka. Tani waxay muujinaysaa sidoo kale in qorshayaashii hore ee la taliyayaashii iyo khubradii military ee labadii maalin ugu dambeysay kusoo daabulisay Iiraan Syria inaysan qorshayaashooda waxba tarin. Waxaan iyo kalena waa in ciidamada Bashaar al Asad iyagoo aanan ridin xabad ay isaga baxayaan magaalooyinka. Qof kasta wuxuu filanayay magaalada Xumus ee hadda sida fudud oo aan iska cabinta lahayn ay kula wareegaan mucaaradka inay noqon kartay meel uu Asad kusoo bandhigi karay awoodiisa oo uga hortegi karay mucaaradka. Balse hadda in ciidamadii Asad ay isaga baxayaan Xumus waxay ka dhigan tahay inuu si rasmiya u burburay nidaamkii military ee Bashaar al Asad. Taasoo jirta ayaa waxaa la arkayay dhinaca Israel oo hadda deegaano aan ka fogeyn oo koonfurta uu ka bilaabmay kacdoonka, islamarkaana ciidamadii Bashaar al Asad lagala wareegay saldhigyo muhiima, inay yeelanayaan kulamo degdega. Raadiga ciidanka Israel ayaa sida telefishinka Aljazeera uu kasoo xigtay, waxaa hogaanka sare ee amniga Israel ay yeelanayaan kulan degdega oo la xiriira xaaladda Syria, iyadoo waa layiri ay u muuqanayso Israel inuu burburay nidaamkii Bashaar al Asad. Taasoo jirta ayaa guutooyin hor leh oo ciidamada Israel waxaa la keenay buuraha Golan Heights iyo xadka dhulka ay Israel ka haysato Syria Ee Syria, halkaas oo la sheegay in ciidamadan dheeraadka loo keenay si ay u taxadaraan, islamarkaana feejignaan dheer oo la geliyeen ay uga hortagaan xaalad kastoo ay la kulmi karaan. Israel waxaa u muuqatay in nidaamkii Bashaar al Asad meesha laga saaray, sida uu ku waramayo raadiyaha ciidanka Israel. Intaa oo keliya maahan, Lubnaanna waxay ku dhawaaqday in la xiray xadka ay la wadaagto Syria. Wax walbana waxay u muuqdaan in hadda faraha ka baxeen dhinacyadii laga filanayay taageeradana, hadda waxay ku jiraan xaaladda in iyagu ay badbaadinayaan noloshooda. Balse go-aanka Lubnaan waxaa lagu sheegay inuu la xiriiro in Lubnaan ay weeraro badan kala kulantay Israel oo duqeysay xadka Syria ay la wadaagtay, taasna ay ku riixday in ay xiraan xadka. Run ahaantii, haddii Iiraan xaaladeedu ay halkaas marayso oo aysan shaqeyn qorshayaasha ay soo bandhigtay, xaggee ku maqan yahay Ruushka oo aan la socno inuu yahay gacantii ballaarneed ee ilaalisay Bashaar al Asad dagaalkii 2011-kii soo bilaabmay? Warka ka yimid tan iyo maantay Ruushku waa in safaaradda Ruushka ee ku taala Dimashaq ay ku amartay in muwaadiniinteeda Ruushka si degdegayna uga baxaan Syria. Sidaasna waxaa soo bandhigtay wakaaladda wararka Ruushka ee taasoo xiganaysa go-aanka kasoo baxay safaaradda Ruushka ee Dimashaq. Tani waa wax la xiriirtay in Ruushku laftigiisa uu arkayay nidaamka Bashaar al Asad uu meesha ka bixi karo, xaalad weyn oo isbedel oo lama filaanana inay Syria dhexda u geli karto. Waxaa laga yaabaa inaa uga tagtid Ruushka wuxuu la kulmayaa dagaal weyn oo dhinaca Ukraine ah, sidaa daraadeedna wuxuu ka baxay garabkii Bashaar al Asad. Cududaarku intaa kuma filna. Ruushku dhabhantii waa dal weyn military ahaan marka laga hadlayo. Waxaan kuu sheegayaa in labadii maalin ee ugu dambeysay ay dhowlatu sameynayeen kumanaan kamida ciidamada Ruushka, diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibtiisa dagaalka oo ku sugan badda Mediterraneanka, meel aan ka fogeyn xeebaha Syria. Ma ahan keliya marka laga hadlayo dagaal inaad ka fikirtid in ciidan lagu soo diro. Waxyaaba kale taageerada muhiimka ee macnaha sameeya dagaalka isbedelna ku sameeya waxaa kamid a xogaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada xogta ka heli. Ruushka wuxuu leeyahay nidaamyo dayax gacmeed oo sirdoon oo awood leh, kuwaasoo ku filan inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan mucaaradka. Waxaa kaloo xog ka keeni karaa Ruushka tiradooda, waxyaabaha ay sameyn karaan. Sidoo kalena waxay leeyihin nidaamyo ay ku haagarayn karaan ama ay ku jabsan karaan xiriirka. Taasna waxay ka sareysaa in lagugu keeno ciidan iyo hub marka laga hadlayo nidaamyada dagaalka. Marka Ruushka ugama tegi karno oo ma oran karno Ruushka wuxuu ku mashquulsan yahay Ukraine, sidaa daraadeedna ma caawin karo Dimashq. Taasi ma ku filna inaan uga tagno xaaladan. Ruushka dhab ahaantii sharaxaad uma hayo halka uu ku maqan yahay, laakiin dhabtii waxay tahay inaanan uga tegi doonin inaan nidhaahno Ukraine ayuu ku mashquulsan, iyadoon arkayno awood xoog leh iyo dhowlatus xoog leh uu ku sameynayo xeebaha Syria, halkaasoo xataa uu ka ridiyo gantaaladiisa kuwa guuxa ka dheereeya ee meelaha fog gaari kara. Taasna waxay noo sheegaysaa in Ruushku hadda uu gacantiisa ka laabtay waxaa ka soconaya Syria. Dabcan ilaa dhammaadka Bashaar al Asad waxaa ka maqli karnaa Ruushku isagoo ilaalinaya doorkiisa in uu diblomaasi ahaan taageerayo Bashaar al Asad. Balse Asad hadda wuxuu u baahan yahay waa qorshe dib loogu hagaajin karo burburka ku yimid nidaamkiisa ciidanka. Isku day kasta oo loogu soo diro hadda Bashaar al Asad hub, ciidan iyo wax walba ma suuragelin karo in kacdoonkan laga hortago. Sababtan sidaa oo waxaa weye burburka ku yimid nidaamkii iyo isku xirkii ciidamada Syriana. Hadda waxaa lagu waramayaa inaysan jirin khad xiriir oo ka dhexeeya meel kasta ay joogaan. Taasina waa tan fududeysay inay qaataan go-aanka inay meel walba isaga baxaan. Xaaladda dhaqaal xumo iyo burburka Syria iyo nidaamka Bashaar al Asadna waxay sabab u noqotay inuusan markii horeba xiriir wanaagsan ka dhexayn nidaamka Asad iyo ciidamadiisa kaamar qaadanayay. Hadda oo ay la kulmayaan dagaal adagna, waxay ku khasbayeen inaysan u dhiman noloshooda. Arrinta kale ee aan u dhahayay kuma filna inaan uga tagno Ruushka inuu ku maqan yahay Ukraine iyo muhiimadda ay dagaalka u leedahay sirdoonka iyo qorsheynta militariga, waxaa kuugu filan cadeymo inaan aragnay muuqaalada ay soo bandhigeen mucaaradka ay ka muuqanayeen hub aada u fara badan oo ah dhul iyo cirba ku filan, oo taangiyada kuwa casriga ay ku jiraan iyo diyaaradaba. Taasi marka waxayna tilmaamaysaa inaysan awoodii maqnayn, waxaa maqan qorsheyntii iyo isku xirkii, waxaana burburay khadkii difaaca ee nidaamka Bashaar al Asad. Waa sababta aan markale kuu iri ma ahan waxtarka dagaalku in hub iyo ciidan lagu keenay. Mararka qaar waxaa ugu wanaagsan dagaalada in lagugu taageero waa sirdoonka iyo qorsheynta dagaalka, taasoo hadda doorka ka maqan Bashaar al Asad. Bashaar al Asadna wuxuu ku jiraa xaalad aada argagax u leh, xilli walbana waxaa la arki karaa in Dimashq dusheeda la yimaado. Mar haddii Xumus la qabsaday, taasi waxay ka dhigan tahay in sidoo kalena la xiray khadkii u dhexeeyey xeebaha iyo Dimashq. Sidoo kalena hadda Asad waxaa la sheegay inuu awoodda iskugu geenayo Latakia iyo aagga ay degan yihiin Calaawiyiinta uu kasoo jeedo ee lagada tiro badan yahay. Balse taasi kuma filna inay celiyaan awoodan faraha badan iyo kacdoonka dadka Syria ay sameynayaan. Hadduu eebidmo, waxyaabaha dhacaya isla xilligay dhacayaan ayaad bartan YouTube iyo Imaan Jaamac ka heli kartaa. Sidoo kalena barahayga Facebook iyo Telegram waa kuwa joogto ah.
Wararkii ugu dambeeyay isla markiiba aad ka maqlaysid. Waxaan kaga tegayaa xaaladan, bal aragtidin inaad ka dhiibataan iyo waxyaabaha idiin muuqanaya mustaqbal ahaan ee Syria halkay ku dambeyn doonto iyo mustaqbalka Bashaar al Asad, Ruushka iyo Iiraan waxyaabaha burburka laftigooda geliyey, iyo inaad saaxiibadiina la wadaag oo aad ka falcelisaan warbixintan. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.